Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadkii hore hadday joogi lahaayeen arrintan, waxay dhihi lahaayeen waa sixir, waa waali, wax ka jirmana, waa mala awaal, waa khuraafaad iyo wixii la midka ah. Nacam, maanta inaan annaga naftirkeena arkeena ayaa waxayba tahayba mucjiso kale. Maxay tahay arrintan? Waa isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale Trump iyo Iiraan oo meel xun isla maraya, Bakistan oo si sir ah u caraysan, si sir ah sidee tahay arrintaas? Waa isdul taagaynaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ama aan ku bilaabeynaa dhe dabcan arrintan Maraykanka waxaa official hadda ka ah ama 100% aan qarsaneyn oo shalay sirsir iyo macnaha hoosay arrinta tahay iyo haddii la dhihi jiray, hadda waxaa cad in sawaariikhdii Maraykanka ay gabaabsi marayaan. Maraykanna macquul aysan ahayn inuu dagaal ku laabto. Hadduu ku laabanayo, xooggii iyo xawligii daraad kow uma dhici doono. Waxaana laazim noqon doonta in laga yaabo hubka weyn ee nuclearka iyo macnaha tactical nuclear balaadida la dhahay iyo inay isticmaalaan. Amaa soo ma ahan dagaal inuu Maraykan ku laabto oo Iiraan dagaalkeeda la galo shaladii tagta weeyaan. Maxaa sawaariikhdii ugu cusleed ee ugu badneed abid oo Maraykan isticmaalo, looguna talagalay 4 sano ilaa 5 sano in waddan lagula dagaalo, ayaa horta Iiraan lagu garaacay bil gudaheeda. Macnaha Iiraan wax looma reeban. Sidaa darteeda akhbaaraadka kala duwan ee ay warinayaan dhammaan idaacadaha say u badan yihiin, Aljazeera tusaale ahaan, Jerusalem Post, The Independent, kulli waxay leeyihin, The Telegraph, waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu risk ugu jiraa in uu haba yaraatee dagaal kale Iiraan tusaale asagoo ku jira hadduu ku laabto, yani haddii jabhad kale lagu furo, u dhammaata lagu leeyahay Maraykanka. Sidaa darteeda waxa ay leeyihiin shirkadaha waaweyn ee arrimahan ay hubka u sameeya iyo gantaalada u sameeya Maraykanka, ugu yaraan waxay qaadanaysaa awi, waxay leeyihiin waa 1 to 2 years, waa minimum, ilaa ay 4 sano ayay qaadanaysaa guud ahaan in la soo celiyo wixii baxay. Yani 4 years maximum ayay qaadanaysaa sawaariikhdii hadda la isticmaalay in dhammaantooda lagu soo celiyo. In ku filan in la sameeyana hal sano ilaa 2 sano ayay qaadanaysaa, hal sano ilaa 2 sano, yani in ku filan dagaal lagu bilaabi karo haddii la rabo in lagala waa. Macnaha arrintan waxay khubarada ku tilmaamayaan marka qaabka Iiraan loola dhaqmay inay tahay qaab waali ah, macnaha ka gaarsii oo kale ahayd, ka gaarsii, macnaha in alle inta la gaarsiin karo ee dhaawaca ee jug ah ha lagu dhufto. Tiina way dhacday.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale waxaa jira in adiga Iiraaniyiinta drones ama maleeshiyada lagu tilmaamaya Iiraan taageersan sidaas oo kale dheh ayaa Kurdiga meesha ay ku nool yihiin, Kurdida yani khaasatan maleeshiyaad Iiraaniyiin ahoo laakiin Kurdi ah ayay ka raaceen. Maxaa yeeley taxaruk ama ayaamahan waxaa jiray in Iiraan la rabo in meesha adiga lagaga soo hubeeyo jabhad oo lagaga furay kada iyo arrintaa muddo dhan way socotay. Laakiin Iiraan haddee horey hortashatay arrintan, macnaha maleeshiyaad marka waxaa jira ayada taageersan Ciraaq dhinac walba buuxa oo jooga, maleeshiyaadkaa ku filnaaday almuhim yani oo handadaadaasi meesha ka saaray. Dhinaca kale Trump wuxuu leeyahay Iiraan aaday u liidata xaaladeeda maal, sidaa darteeda maadaama aan halkan qaban oo leeyahay oo 500 oo milyanna ay kasoo geli jirtay maalintii maraakiibta, waxay u rabtaa in loo furo Marinka Hormuz si aan caadi ahayn, yani way waalan rabtaa sida uu leeyahay weeyaan. Arrintaasi inuu Trump hadallada uu ku hadlaayo maxaa ka jira? Iiraan dabcan asal ahaan ha busaaraddu way ka jirtaa, hadda ma ahan, guud ahaan way ka jirtay. Waa tii madaxweyne hadda kahor oo ka cabaadi jiray $1,000 inuu mishaar ahaan u qaato, taana aynan sax ahayn. Wuxuu yidhi weliba dagaalka intuusa bilaaban weeyaan, macnaha waagii aan dhakhtarka ah uu yidhi oo isbitaalka aan ka shaqayn jiray ayaa ka lacag badnaa oo 3000 ilaa $4,000 lacag u dhigantaan qaadan jiray, beenamaa haddeertaan uu yidhi anoo madaxweyne waddanka dhanka ah aan $1,000 qaato oo dhakhaatiirta iyo Yani waxyaalo badan ayaa iga mishaar badan saas oo kale. Marka xaaladda Iiraan inay aada u liidato way jirtaa. Marka taa uunu ka soo qaadanayo guud ahaan. Ama dagaalka haddeertaan iyo arrinta cunaqabateynta ziyaadada waxay dhalisay waa sax, arrintan way jirtaa. Ama laakiin wada hadalkii qab waa shib, qof walba qofka kale u goodinayaa. Taa waa taa. Bakistan marka arrintan ayaa ka soo yeeraysa, macnaha way caraysan tahay, si hoose hoose ayay ula hadashay oo sir ah Iiraan. Qadibuu siran min Iiraan, si sir ah ay uga caroodeen Iiraan, wayna la hadleen, waxayna ku dhaheen: "Fadlan hana ceebeynina, wejiga hanaga fiiqina, bahashan anagaa galnay, creditkan inaan qaadanaan doonaynaa, in macnaha bahashan maxay ahayd, libintan inaan qaadano. Waddan kale haddaba soo bixi doon, dhihi doon anaa heshiisiinaya oo laga yaabo inaad tagtaan. Fadlan bahashan annagana dhaafinina oo na siiya, noo daaya, walaalihiinaan nahay," iyo wixii lamidka ah. Iiraaniyiinta marka waxay ku andacoonayaan, sida akhbaaraadka ay warinayaan, Maraykanka asagaa ka baxay heshiiska, asagaa cunaqabateen kale nagu soo rogay, asagaa maraakiibteena markabkeena qabsaday oo dad naga haysta, hadda ha soo daayo. Haddii la rabo arrinta inay nidwanaa ku bilaabato, sidaa hala samey. Ma ahan miya? Haddi anaga kuma soo laabanayn. Iiraaniyiinta saasay taagan yihiin.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiyo ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran. Dhinaca kale, ugu dambeyn, akhbaartan horta waa akhbaar la yaab leh. Waa akhbaartii aan dhahay haddii dadkii hore hadday joogi lahaayeen waxay dhihi lahaayeen arrintan waa un indhasarcaad iyo wax ka jira ma lahan. Shalay miya mise daraad video aan ka hadlay ayaa waxaan kusoo wariyey akhbaartan. Waa ciidamo Ruush ah ayaa oo intuu hubkii ka dhammaaday, rasaastii ka dhamaata dheh, ayay Iiraaniyiinta, macnaha Iiraaniyiin dhihine, Iiraan ila maanta aan ka hadlayna moogta, ayay Ukrainiinta waxay u direen robotkan, gaari iswadaaya, isaga hubkiisa ku xiran, kaamirooyinkiisa ku xiran, weliba kaamirooyin 360 ah, hub dirandoori u dhacaaya ku xiran ay u direen ciidamadii Ruushka. Waxaa horta rasaasta ka dhamay ay la dagaalamayeen ibni aadan ma ahayn, bahalkaasay la dagaalamayeen. Kow, labo, cidda soo qabatay bahalkan uu ahaa. Ciidamo dhan Ruushiyaan ah ayaa issoo dhiibay, waxayna isu soo dhiibeen ibni aadan kale ma ahan, bahalkaana isoo dhiibeen. Nacam, codbaahiyaa ku xiran iyo camero oo xilligaasi markaa laga hagaayo. Tusaale ahaan aniga weeyaan, bahalkaan kaa fiirsanaya, waryaa dhinacaas u leexo, soo soco, kada, saas oo kale. Arrintan marka muddadanba ii sheegay Ukrainiinta way isticmaalayeen. Hadda Ukraine marka siyaasaday qaadatay, siyaasadda waa tan ah adduunka meel maraa u fiirso. Ukraine waxayba taagan yihiin: Ukraine is planning to replace frontline troops with 25,000, yani 25,000 oo unmanned ground robots in the first half of this year. Sanadkan halfkiisa hore ayaa waxay doonayaan, of this year, yani sanadkan hadda aan ku jirno oo hadda halfka, yani 2 bilaa ka dhiman iska dheh. Marka waxayba hadda doonayaan in ay already howlgeliyaan. Maxaa yeele wayba haystaanba, way baroweeyeen, waa ay najaxeen, waa lagu guulaystay, tijaabo fiican ay noqotay. 25,000. Marka hal mar sawirka aan weyneeyo. Halkan waxaad ka arkaysaa camera ku xiran. U fiirso halkaa camera wajida. Halkan waxaa ku xiran IR, waa infrared lightka, yani nalalka black and white ka soo saara ee habeenkii qofka mugdi hadday tahay xataa soo saaraya, infrared lights yani ayaa ku xiran, ama night vision waxaa doonta dheh. Dhinaca kale waxaa ku xiran sensor. Bahalkan meeshaasaa dhigaysaa, okay, halkaasaa dhigaysaa. Asaga wuxuu detect garaynaya oo fahmaya, qabanaya dhaqdhaqaaq inuu meesha ka jira in kale. Wuxuu fahmayaa xawiyaan inuu yahay, inuu ibni aadan yahay. Ilaa hadda kaamirooyinka caadiga ah tusaale ahaan waxay ku leeyihiin "There is an animal", macnaha xawiyaana meesha maray, "There is a cat", "It's a dog", macnaha waa yaanyuur, waa a waa kada, yani waa lagu register gareeyey oo kaamirooyinka systemka ee ayaga lagu dhisay ayaa sidaa ah. Marka waxaa cajiib ah Qorigan aad arkaysaan, fiir qoriga halkan weeyaan, kaamiradii IR-kii, macnaha IR-kii aan ula jeedaa, ii sheege sensaradii. U fiirso, asagaa ka degaya buurtii, fuulaya godkii ka dhacaya kada, yani qof ibni aadan ma ahan. Marka waxa ay leeyihiin khubarada qaarkooda, hadday Ukraine isticmaasho, hadda Ruushkana waa isticmaali doonaa. Macnaheeda Ruushka hadda inuunan haysan u badi oo technology dhinaca iyo Ukraine Yurub uga imaatay iyo Maraykan uga imaatay laga yaabaa, ama ayaga wax ay un macnaha hindiseen waa laga yaabaa. Arrintan waxaa aad ugu dheeray marka China aad iyo aad ugu dheeraysa. Marka ma laga yaabaa Ruushkana inuu dhinaca gargaar ka heli doono oo Ukraine hadday bahashan isticmaasho? Isbeddelka adduunka iyo layaabkiisa. Kana 25,000 ciidamo ah laga dhigi doonaa, Ruushka loo diri doonaa. Haddana waxaaba dhacdayba daraad hee ikaadi kan aan xiro, cafwan, waa kana. Daraad waxaaba dhacdayba arrintan in ciidamo dhan uu soo qabtayba halkan. U fiirso titleka, u fiirso qoraalka, waa The Independent cidda werisay daraad arrintaasi. Almuhim, intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.